Waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International Airport ee Muqdisho. Garoonka wuxuu dib ugu soo laabtay, Allah naga najeeyey, mar hadduu soo laba kacleeyey cudurkii coronaviruska. Habraacii cudurka coronaviruska, qof kasta oo soo gelaya airportka ama ka shaqeeya ama ka dhoofayo wuxuu raacayaa habraacyadii wasaaradda caafimaadka ay soo dejisay ee annagana implement gareynay ayaan raacaynaa, insha Allah tacaala. Diyaaradda kala fogaanshihii iyo waxyaabihii kale ee waanada ahaa ay soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka dhammaantood iyo hay-adda civil aviationka adduunka intaba waan isticmaalnaa. Marka alxamdulilah, dadweynaha rakaabka, dadka safraya dhammaantood waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, inay iyagana ay raacaan habraacyada iyo waanada wasaaradda caafimaadka. Taas ka sokow, muddadan waxaa jirtay hadallo la isla dhex marayay oo ku saabsan garoonka Aadan Cabdulle. Garoonka Aadan Cabdulle waxaan rabnaa mar labaad inaan xaqiijino ama aan dadka u sheegno in uu u shaqeynayo sidii uu u shaqeynayay muddadii lasoo dhaafay. Haba yaraatee wax hakad ah oo ku yimid shaqada garoonka uusan jirin. Saaka sida aad arkaysiin waxaa ka soo degeen diyaaradihii internationalka ahaa dhammaantood. Diyaaradda Jabuuti way timid, Turkish Airlines, Ethiopia waxay leedahay maanta saddex flight ayay leedahay, hal wuu yimid, laba kalena jidkay kusoo jiraan. Laba diyaarad kale oo cargo ah oo subaxi timaado oo ka timaado waddankaas Itoobiyana way yimaadeen. Marka wax hakad ah oo ku jiro ma jiro, garoonka sidiisii caadiga ayuu u shaqeynayaa. Waxaaban dhihi karnaa zaxmadiisa wuu kasii badanaya haddaad fiirisa runwayga, inta diyaaraday ku jirto, inta hawada ku jirta ee sugaysa inay soo degtay, inta kacayso, runtii aad ayay u badan tahay.